Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan Etoobiya oo doonaysa in ay samaysato hub halis ah, sidoo kalena daah furtay xarun lagu sameeya diyaaradaha cajaa'ibka ee droniska. Waxaana tabinteenna ka maqnayn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xulufaysi cusub u jihaystay. Ka hor inta ayna gudagelin tabinteenna, waxaan idin xasuusinayaa inaydan ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta YouTube channelkeenna Liibaan Xikmaawi. Mahadsanidiin. Itoobiya waxay doonaysaa inay xulufo la noqoto kuna biirto ururka loo yaqaano Alliance of Sahel States, oo ay ku midaysan yihiin waddamada Burkina Faso, Maali iyo Niger, oo dhammaantood gacanta ka marooqsaday faragelintii ay ku lahaayeen waddamada gumaystuhu. Madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore, oo ahaa aabbaha ama guddoomiyaha ururkan, wuxuu ku caanbaxay in uu yahay nin kalsooni naftiisa ku qaba, dadkiisana horumar la taaban kara gaarsiin kara. Itoobiya ayaa diyaar u ah iminka in ay ku biirto ururkan, sidoo kalena waxay diyaar u tahay in ay samaysato hubka halista badan ee nuclearka. Waxaa intaa dheer, Itoobiya waxay samaysanaysaa diyaarado dagaal oo aan horay loogu arag Afrika. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne Ibraahim Traore u arkaa nin muhiim ah oo ay wax badan ka wada shaqayn karaan. Xogtan oo ah mid muhiim ah waxay saamayn ku yeelanaysaa isbeddelka qaaradda. Qaaraddan oo loo arki jiray mid dulaysan oo aanan fikirkeedu hirgeli karin. Balse intii uu soo baxay Ibraahim Traore, waxaa kor u kacay hankii hursanaa ee madaxda Afrika. Ka hor inta aanan ku dheeraan falaqadeenna, bal aan isla fiirinno ururka ka curtay qaaradda Afrika ee lagu magacaabo Isbahaysiga Alliance of Sahel States, oo la micno ah Isbahaysiga Waddamada Saaxil. Isbahaysigan oo ka kooban saddexda waddan ee kala ah Burkina Faso, Maali iyo Niger, markii u horraysay waxay waddamadani ku midoobeen bishii sagaalaad sannadkii 2023-kii, waana kadib markii ay ka baxeen urur weynihii galbeedka Afrika ee lagu magacaabi jiray ECOWAS. Dhanka kalena, waddamadan ayaa ah kuwa dhammaantood iska saaray waddamadii shisheeye ee faragelinta ku hayay dhulkooda kuna sugnaa, kuwaas oo uu ugu horreeyey waddanka Faransiiska oo ay daaqadda ka saareen. Saddexdan waddan waxaa hadda u taliya madaxweynayaal aan waddamada shisheeyaha ka amar qaadan, daacadna u ah dadkooda iyo dalkoodaba. Waxaa jira qodobo iyo ahdaaf ay saddexdan waddan leeyihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin in ay awood ciidan isku difaacaan haddii ay dhacdo mid ka mida in lagu soo duulo oo uu cadow soo weeraro, iyagoo si wada jira xabadda ugu ridaya. Sidoo kalena waxay ku midaysan yihiin in ay ka wada shaqeeyaan kobaca dhaqaalaha, kala faa'iidaysiga dhanka tiknolojiyadda iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Marka lasii taxliiliyana, waddamadani waxay doonayaan in ay sii ballaariyaan ururkan, waxayna doonayaan in ay ku soo biiriyaan dowlado kale oo Afrikaan ah. Haddaba, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku qancay ahdaafta ururkan, wuxuuna istusay in uu joogo wakhtiga saxda ah ee uu fursad ku abuuran karo, asagoo u arka in muhiimad gooni ah uu u leeyahay ku biirista ururkan. Waxaana ugu muhiimsan waxyaalaha ay Itoobiya ka rabto in ay ka hesho ururkan laba qodob oo haddii ay suurtagalaan awoodda Afrika oo dhan wax weyn ka beddeli kara. Qodobka koowaad ayaa ah in Itoobiya iyo waddamadani ay ka wada shaqaynayaan samaysashada hubka reer galbeedku dunida ugu goodiyaan ee nukliyeerka. Itoobiya iyo waddamadani waxa ay doonayaan in ay gacantooda ku samaystaan hubkan, waxayna noqonayaan waddamadii ugu horreeyey ee Afrika ee si bareer ah isugu dayay in ay samaystaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Waddamadan ururkan ku midaysan ayaa ah sida muuqata kuwa ka madax bannaan faragelinta shisheeyaha, oo waa kuwo iska mamnuucay in ay shisheeye talo iyo tusaaleba ku yeeshaan haddanaha masiiriga ah ee waddamadooda. Itoobiya laftirkeedu waa dowlad qadiimi ah oo faragelinta shisheeyaha feejignaan dheer ka qabta. Qodobka koowaad ee Itoobiya ay doonayso in ay saddexdan Waddani kala shaqeeyaan waa gacan ku dhigidda hubka nukliyeerka. Waxaa laga yaabaa in aad middaas u aragtid arrin adag.
Balse dunida maanta la jooga waxaa jira habab badan oo waddamada kuwan oo kale ah sirahooda ka dhigaya kuwa qarsoon, maadaama ay yar tahay xogaha laga heli karo gudaha waddamadooda. Waddamadan waxay tusaale buuxa ka barteen aabbaha isbahaysigan, Ibraahim Traore, oo asagu bannaanka iska mariyey shisheeyihii boobka iyo dhaca ku hayay waddankiisa, asagoo iminka u haqaltaagaya indhahooda oo shana in uu samaysto ama ku hamiyo hubka waxgumaada ee nuclearka. Qodobka labaad ee ururkan ay Itoobiya doonayso in ay kala shaqeeyaan ayaa ah in ay gacanta ku dhigto diyaarado daroon ah oo ay ayadu leedahay, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doona sugidda amniga iyo arrimaha xuuraanka. Ogowna, Abiy Axmed 8-dii bishii saddexaad 2025-ka wuxuu daah furay xarun weyn oo lagu samaynayo diyaaradaha darooniska ah. Xaruntan oo ay ka howlgeli doonaan injineerro u dhashay waddanka Itoobiya, iyadoo aanan loo baahnayn aqoon shisheeye, taas oo la micno ah in Itoobiya ay aqoon buuxda u yeelatay arrimaha tiknolojiyadda caalamka. Xaruntan waxaa maalinkaas afkiisa kaga dhawaaqay Abiy Axmed, asagoo sheegay in Itoobiya ay ku dhaqaaqayso samaysashada diyaaradaha dunida waxa weyn ka beddelay ee droniska. Sababta uu Abiy u arkay in uu waqti xaadirkan ku biiro isbahaysigan waa in uu ka dhex arkay waddamo Afrikaan ah oo u fakaraya qaab hormarsan oo uu la jaanqaadi karo. Fikirkan dhanka horumarinta quwadda ku qotoma ayaa imaanaya xilli Soomaaliya oo Itoobiya daris la ah ay xildhibaanadeedu aqalka baarlamaanka dhexdiisa isku feerayaan, ayagoo aana ka fakarin mustaqbalka dalka iyo horumarintiisa. Haddaba mudane ama marwo, qaybta commentiga nagula wadaag sida aad u aragto kala duwanaanshiyaha labadan waddan ee dariska ah, Itoobiya iyo Soomaaliya.